Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamka siniiqsanaysa siyaasadda. Sirta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ayaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin codka idiin soo horumaray waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe markuu isku caana shubay keligii u dhoofay meesha ka khudbadeeyey oo yidhi dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Farmaajo xaq uma lahan in yacni doorashada Jubbaland iyo Puntland ay farageliso. Maantana wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ha la iisoo qabto, doorashadu waa inaan anigu maamulaa. Horta ummadda Soomaaliyeed meeshaasi su'aal baa taalla. Raggan iyagaa wada shaqaysan jiray, goormay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud saxan yihiin? Marka ma shalay saxnaayeen mise maanta ayay saxan yihiin? Waa su'aasha meesha taalla. Madaxweynaha codkiisa waa dhagaysateen, fasiraad fara badan uma baahna. Hadduu yidhi hadda ka hor Farmaajo waxaa u dhiman keliya inuu istoogto, wax kaloo u haray ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa sidaa yidhi. Marka Xasan hadda marka ma dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeedow madaxweynaha wax u dhiman ma lahan, inuu isagu istoogto keliya u dhiman ma dhihi lahayn mise waa ka daynaa? Taasi dadweynaha Soomaaliyeed ayaan u sii daynaynaa. Marka diinta damulqushaash waad aragteen, Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisa ma yaqaanaan, sharci ma dhowraan, islaamnimo ma yaqaanaan, bini aadamnimo ma yaqaanaan, naxariis ma qoraan, weji ma lahan. Xitaa haddaad la shaqaysatay way kugu biyo keenayaan. Luuqadda ay garanayaan waxaa weeye shanta farood iyo calaacal in la isaga celiyo Damuljadiid. Sidaa haddii la waayo way kugu socon doonaan. Soomaalida oo dhanna qolo ay reebi doonaan anigu ma ogi. Kotonka sano ee soo socotana in laga lugbaxayo qaafka kuma taal haddaan sistamkooda mooryaannimada ah xididada aan loo siibin, xabsiyo aan lagu wada gurin, waa dembiilayaal eh maxkamad aan la soo taagin ama la bedelo oo loo dhiibo Odowaa Yuusuf Raage oo ah raggii Turkida ay soo tababartay. Odowaa isaguna macnihi waa ku qabiil sida xaqiiqada ah, waa nin Harti Abgaal oo Ciise Ratiya. Ninka hadda joogaana waxaa weeye waa ganacsade oo Warsangeli ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Ninna ma arkaysa Soomaalinimada ayaa laga dareemayey, ninna waxaa weeye waa ganacsado iska mooryaan ah. Labadaas sidaasay ku kala duwan yihiin. Haddaba cawada golaha wasiirada Xasan baa wuxuu amar ku dhiibay in Odowaa taliyaha ciidamada xoogga loo magacaabo fashilkii ka dhacay Masagawaa. Maanta waan idinla wadaagnay, ma raba Masagawaa wixii ka dhacay maanta oo dhan inaan ku noqnoqonno. Oo waxaa weeye muuqaaladii maanta laifyadii aan idin siinay ayaad kaga bogateen. Ma arkayse macnii culays hadduu ku yimaado Facebooka, YouTube-ka, lifeafka maanta aan soo galnay shanta Soomaaliya kow ayaad kaga bogateen. Ku noqnoqon maayo. Laakiin si kastoo ay ahaataba wax yar waxaan rabaa inaan macnihii khasaaraha kuu soo ururiyo. Waxaan u jeeday afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, nin la baxay Sheekh Abuukar oo aayad qur'aan iyo axaadiista nebiga soo daliilinaya markuu hadlaayo, oo waxaan u jeeday dhahaya maantay Masagawaa wacdaraan dhignay, Al-Shabaab waa ku baabi'inay, meydadkoodaan warnay, kanay ka dhacday, isagoo dhahaya. Cajiib, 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 waa wax lala yaabo. Maantay dadkii aayaadka Qur-aanka Kariimka akhrinayay oo axaadiista nebigeena akhrinayay hadday beenta ku dhaashanayaan, hadday beenta la afwen yihiin, wallaahi jahannamo beenbeen looma abuurin. Allahayow, cadaabku waa xaq, jannadana waa xaq. Sadaqtu rasuulullaahi, Nebi Maxamed hadalkuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa sax. Naarta culimmada ayaa lambar 1 albaabkeeda lagu xidhayaa. Sidaasaa macnihii culimmada aan ka dhagaysanay. Ninkii dhammaa ee shiiqa sheeganayay idaacadda intuu yimaado wuxuu leeyahay maantay waa guulaysanayey. Maxaa ku guulaysateen? Al-Shabaabaan Masagawaa aan ku xasuuqnayey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War anigu kuwan kale ee foodda u jaran iyo kuwan kale ma arkayse macnihii been hadday sheegaan waaba la saaxiib, laakiin nin aayad Ilaahay daliilinaya, xadiis nebi daliilinaya, been markuu sheego wuu iga xanuun badan yahay qofka caadiga, because waa gubanaya. Qofkii diin xambaarsanaa haddii been uu fagaaro la soo istaago, wallaahi bilaahi tallaahiya aad bay ii dhibaysaa. Hadda ka hor nimaanan garanaynin, aqoon gaar aan u lahayn, ayaa ila soo xiriiray Soomaaliya. Wuxuu ii sheegay inuu imaam masaajid ka ahaa. Imaam masaajid ma aaminaysaa mise ma aaminaysid? Anigaas kula hadlaaya macnihii waxbaan u dirsaday, macnihii lacagaan ku aamintay. Hadda ma fahmaysaa? Ani maxaan ku aaminay? Ilaahay wejigiisii, Ilaahay wejigiisii, diinta uu xambaarsan yahay daraaddeed. Ilaahay wuxuu xukmiyey inuu ma arkaysa macnihii uu ii gooyey aniga xataa, oo wixii aan ku ballannay uu ka baxo. Marka yacni qofka markuu diin xambaarsan yahay, Ilaahay kalaamkiisuu xambaarsan yahay, hadduu been sheego wuu ka duwanaanayaa qofka caadigaa. Aniga Ilaahay waxba ima dhimin, shilimaad yaruu ahaa waana ka dhaqmay. Laakiin waxaan ula jeedaa yacni qofka beenta loo malaysan karo iyo qofka diinka Ilaahay iska soo horumarinaya markuu been sheega labay kala tahay, ogaada. Ra'iiska ummadda muslimiinta ah haddii ma arkaysa been uu la soo istaago iyo qof shacaboo been sheega isma lahane, ogaada, way kala saamayn badan yihiin. Qofka mas-uulka been hadduu la soo istaago iyo qof shacab oo caadi ah isku mid ma ahane, ogaada. Guriga marka la joogo cunuga hadduu been sheego iyo haddii hooyadii ama aabbihii been la soo istaago isku miisaan maahane, ogaada, way kala fasaad badan yihiin. Marka horta ma arkaysa macnihii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo Mursade u dhashay, ilaahaaga u noqo. 2 mitir baad gelaysaa. 700 ama $1000 oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ay ku siisay, nahaabnimo intaasi leeg ah inaad sheegto, Sheekh Abuukarow, Ilaahay ka cabso. Ilaahaygii afkaagii kala furay dhambalay yaa irsaaqad uma waayo, laakiin irsaaqadda si wanaagsan ku raadi. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed carruurtoodii oo Masagawaa lagu laayay maantay, oo maantay macnihii hadda aakhira ku maqan, ayaad been ka sheegaysaa. Waalidiinta xanuunkoodaa xanuun aad ugu sii daraysaa, waana nasiib darre aad u weyn. Ha samaynin sidaas, Ilaahay ka cabso. Kelmadda ugu fiican ee qof inuu iigu yeero aan jeclahay waxaa weeye Ilaahay ka cabso. Qofka inuu idhaho aad baan u jeclahay, waan u duceeyaa. Ilaahay ka cabso, Nebi Maxamed baa lagu yidhi oo dembigiisa hore iyo kiisi dambe la dhaafay. Been ha sheegin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggaa tahay, shacab Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya, hooyooyin baa naxsan, aabbayaal baa naxsan, meeshaasi waa lagu dhammaaday, wiilasha waa la laayay. Been ha sheegin, runta sheeg. Ha, waxaan rabaa marka Sheekh Abuukar hadalkiisii wax yar haddaan taabto oo kale. Meesha wixii ka dhacay Soomaaliyay, Masagawaa guutooyin baa la geeyey.
Ma raba inaan ku noqdo meeshii baabuur qaraxyaa lagu soo galay, saan idiin sheegnay. Waa la qabsaday wixii ciidan joogay oo dhan. Marka la qabsaday, Shabaab ayaa dhaanta ku dheelay, way ku baashaaleen. Saacada kadib ciidamadii soo gurmaday ee dowladda Caddaanlexey iyo aaggaasi ka soo gurmaday iyo Hilowla Gaab iyo ma arkayse Ceeldheer, gurmadkii ayaa 5 saacadood iyo Shabaab ku dagaalamayeen magaalada Masagawaa oo ciidankii haystay intay ka qabsadeen Shabaabku ay qabsadeen 5 saacadood. Hadday soo sawirayaan magaalada gadaasheed markii Shabaab 5 saacadood kadib ay isaga baxeen magaalada bannaankeeday hadda soo sawirayaan. Xataa gudaha way kari waayeen inay soo sawiraan wixii meesha ka dhacay. Kaaga sii daran, isgaarsiinta waa laga gooyey ciidamada. Ciidan isgaarsiin laga gooyey, dhul uusan aqoon jooga, meel walba qaraxyo iyo rasaas kaga soo dhacday. Balka waran haddaan kuu soo ururiyo, hubkii Masaarida ay keentay ayaa waxaa gacanta loo gelinayay culimada lugaysa oo ciidanka dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, kuna tashanayo kuna taamayo dalkan inuu ku qabsado. Laakiin god khayaana ha qodin baa layidhi, haddaad qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid lama ogey. Xasan Sheekh Maxamuud wiilal uu adeer u yahay, adeer koraad maaniya Xasan maxaa lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Sheekh Maxamuud walaalkiisaa ku dhintay oo la qarameeyey. Mid kale magaciisaa iga maqan oo Xasan la dhashay, wiil uu dhalay baa ku dhintay. Mid meeshaasi idaacad isaga soo duubayay oo dhahaya Masagawaa waxaa laga dhigayaa garoon, aakhiruu jiraa. Qiyaas 89 hal horin miya, hal unug oo horin ka kooban, sidii ma aragtay xoolaha la qunsado oo kale, ooha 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 soo lama yidhaahdo, hal meelaa lagu qunsaday kuwaas 89 oo macnihii hal horin, macnihii intii meeshaasi ka joogtay horinta 100 ama 120 bay noqotaa iyo shan meelahaasi. Hal horin oo 89 meel ka joogtay xabad laguma ridin, lama dildilin. Inta maraa la yidhi 10 qof oo Shabaabaa dhinacyada ka maray,